Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal. Waa Arbaco, taariikhda ay ku beegan tahay 12-ka Februari sannadda 2025-ta. Qodobada wararka maantana waxaa ka mid ah Masar oo heegan gelisay ciidankeeda, iyadoona xiisad colaadeed ay ka taagan tahay xaduudka kala qaybiya Israa'il iyo Masar. Madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi oo gebi ahaanba diiday codsi ugu yimid madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo ah casuumaad uu ku casuumay magaalada Washington ee caasimadda Maraykanka. Shacabka Falastiin oo si weyn uga horyimiday qorshaha barakicinta ee Donald Trump iyo shacabka Masar oo ku garab istaagay islamarkaana bilaabay ololo ay arrintaasi kaga soo horjeedaan. Qodobadaasi wixii kale soo kordhay intaan ku guda jirno wararka maanta ayaan kula wadaagi doonaa. Like saar muuqaalka oo share garey. Haddii aad nagu cusub tahayna subscribe. Aad baad u mahadsan tahay. Aynu ku bilownay, dowladda Masar ayaa sheegtay in boqolaal kun oo ka mid ah ciidankeeda militariga sida gaarka u tababaran ay ku daabulayso xadka Siinay, halkaas oo ay ka taagan tahay xiisad colaadeed oo u dhexeysa Masar iyo Israa'iil. Dowladda Masar ayaa ka carootay hadal ka soo baxay madaxweynaha Donald Trump oo ah in ay ku khasban yihiin in dowladda Masar ay qaadato shacabka Falastiin ee laga soo barakicinayo magaalada Gaza. Shacabka Masar ayaa si weyn arrintaasi uga falceliyey, waxaana ay gebi ahaanba baraha bulshada ay isku weedaarsanayeen hadallo sarbeeb ah, islamarkaana hadalhayn si weyn uga dhaliyey, taasoo lagu sheegay kabta hoosteeda, taasoo madaxweynihii hore ee dalka Masar oo sheegay in gumaystaha cadowga Maraykanka iyo Israa'iil ay doonayaan in kabta hoosteeda ay geliyaan wadamada Muslimiinta. Madaxweynaha Masar Cabdulfataax Al Siisi ayaa si weyn sidoo kale uga horyimiday dalab uga yimid madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo ku aadanaa in lagu casuumo magaalada Washington ee caasimadda dalka Maraykanka, kadibna laga dhaadhiciyo qorshaha uu damacsan yahay madaxweyne Donald Trump ee ku aadan barakicinta shacabka Falastiin iyo in la qaato dhulalka Falastiiniyiinta iyo guud ahaanba Daanta Galbeed ee la haysto. Cabdifataax Al Siisi, madaxweynaha Masar, ayaa ku dhawaaqay in gebi ahaanba uu joojiyey islamarkaana uu diiday hadal iyo maba codsi uga yimid madaxweyne Donald Trump. Sidoo kaleento, xubno sare oo ka tirsan dowladda Masar ayaa sheegay in wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar uu la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka magaalada Washington ee caasimadda Maraykanka, taasina ay sababtay in kulamadii hordhaca ay sii yeesheen mas-uuliyiinta labada dhinac oo khilaaf xooggan soo kala dhex galay. Dowladda Masar ayaa Maraykanka wuxuu ku tilmaamay inay ku khasban tahay, haddii kalena ay ka jari doonaan lacagaha ay siiyaan ee gargaarka ah. Laakiin Masar waxa ay sheegtay gebi ahaanba shacabkeeda oo arrintaasi si weyn uga ololeeyey inaysan marnaba canshuurta amaba lacagaha gargaarka ee Maraykanka oo siiyo dalka Masar aanan lagu gumaysan karin shacabka Masar iyo midka Falastiinba. Sidoo kale, wararka ka imaanaya dhinaca xadka dalka Masar iyo Israa'il kala qaybiya ayaa sheegaya in dowladda Masar ay halkaasi u dirtay ciidamo militariya oo wata dabaabaadka diyaaradaha dagaalka iyo sidoo kale gaadiidka madaafiicda goobta, kuwaasoo la sheegay inay uga hortagayaan dhaqdhaqaaqi ciidanka Israa'iil ay xaduudka ka wadaan. Dowladda Masar ayaa sheegtay inay ficil ugu jawaabayso haddii Israa'il ay isku daydo in shacabka Falastiin ay soo barakiciso, islamarkaana arrintaasi aysan aqbali doonin. Madaxweyne Donald Trump, madaxweynaha cusub ee waddanka Maraykanka, ayaa si walbaba ku celcelinaya in shacabka Falastiin guud ahaanba laga rari doono Marinka Gaza, si walba ay ahaataba, lana gey doono wadamo saddexaad. Dowladda Masar iyo Jordan ayaa la sheegay inay yihiin labada waddan ee shacabkaasi la geyn doono oo ka badan 3 milyan, laakiin waa ay diideen labadaasi waddan. Masar ayaa si cad u diiday in gebi ahaanba ay ka hortegi doonto qorshe kasta oo lagu barakicinayo Falastiiniyiinta islamarkaana lagu keenayo dalkeeda.